Nahay dadka waxaa weeyaan qof kasta oo Daarooda ama reer kasta oo Daarooda maalinka uu u baahan yahay garab. Annagu dad xun oo cuqdad qaba oo waxaa weeyaan cagaha qabta ma nihin. Reer SSC Khaatumo garabkiinaanu nahay, waanunu idin garab taaganahay, waanu idin taageersanahay. Guuleysta. Waxaa caddayn kugu filan shalay markii ay buuraha Calmiskaad ka dhacaysay xabaddu ee lagu dagaalamayey, ma jirin meel ay ka yimaadeen 15 fanaan oo wada socda oo mid waliba waxaa weeyaan heesihiisii iyo guwaabadiisii iyo howlgelintiisii uu wato. Fanaaniin kale oo maanta kuwii waxaa weeyaan reer Puntland ee Puntland u dhashay mayna Calmiskaa tegin. Kuwii laakiin deegaanka u dhashay intay kasoo tageen Jigjiga bay buuraha Calmiskaad ciidamada intay ugu tagaan bay dhiiro gelinayeen, heesaha u qaadayeen, garab taagnaayeen, dagaalka gala lahaayeen. Marka adinka saanu shalay idin garab taagnay baanu anagu maantana u garab taaganahay SSC Khaatumo, waanu sii garab taagnaan insha Allah billahi kariim. Iyo waxyaabaha yaryarka ah ee Daaroodka dhexdiisa iyo wixii magaranaysaa arrimo shisheeye inoo dhexeeya in la kala saaraa meesha muhiim ah. Gabay baa waxaa ahaa: nin wixii la toosanay nin buu tuur la leeyahay, nin wixii la toosanay nin buu tuur la leeyahay. Waanada abuurkaa tirtire oo ka tabar weyn qofkan tirinsa maalkiisu waa inuu toosoobaa, maradiisa kantarona dhaqsay uga tifmaysaa, ka tashiilan waayana ma dhalan su ku taajiro. Qofka aan tashanin ama waxaa weeyaan dadka aan tashanin ee aan taladooda iyagu meel dhiganin waxay ku dambeeyaan inay meel madow ku dhacaan. Reer SSC Khaatumo waa tashateen, midnimadiinaad ka tashateen, jiritaankiinaad ka tashateen, magaciina iyo magaca Daarood baad ilaaliseen iyo magaca waxaa weeyaan jiritaankeenna. Waxaana rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim himilo kasta ood leedihiin iyo hami kasta ood leedihiin inuu idiin hirgalo sida ay maanta idinku hirgashay inaad noqotaan SSC inay noqoto maamul goboleed ka mid midnimada jacaylka lagu ogaa wuxuu ahaa reer SSC Khaatumo. Haddana idinkaan waxaa weeyaan idinka muuqataa oo laydinku yimiday. Mar labaad waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaad shantii Soomaaliyeed meel isugu keentaan midnimada. Waxaa weeyaan idinku maanta sida aad u hesheen inuu maanta ka babado calankii Soomaaliya oo ay ciidamadii qaranka Soomaaliya iyo madaxda qaranka Soomaaliya maanta ay Laascaanood caawa u hoydaan oo ay seexdaan, sida aad u gaadheen meel kasta oo Soomaalidiida ama waxaa weeyaan magaalo kasta oo Soomaalidiid uu joogo ama Soomaalinimada kasoo horjeeda inaad iyadana aad gaadhsiin doontaan, aad ka hirgelin doontaan, oo socdaalka ka dambeeya ay dhici doonto inuu waxaa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mid kastaaba inuu tago Boorama, Burco iyo Hargeysa, midnimadana loo soo wada laabto. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dee reer Somaliland kolley waxaan malaynayaa dadku inay mar uun riyada ay ka soo baxaan oo xaqiiqada jirta arkaan baa muhiim ah. Idinkuna riyada ka soo baxa oo 40 sanaad waxaa weeyaan riyo ku jirtaane, maanta riyo dambe ood kusii jirtaan qeyrkiin bay idinka reebaysaa. Dadka soo raaca, calankiina dhinaca qabsada, ha ka hadhina qeyrkiina, idinkuna qeyrkii soo raaca. Adna waan in salaamay, waan sii degaya. Salaamullahi calaykum.
Ay, thank you, thank you, thank you guys, thank you, thank you guys, thank you. Waxaan saarayaa ya.
Aniga isaar, aniga isaar, haddii la isku qabsa aniga ii dhiman adeer.
Inna lillahi wa inna hadda ya.
Cadaalad darre jecela Cumar, cadaalad darre jecela hadduu soo galo leeyahay anigaysaan.
Horta dhiyow oday Xamar joogaa wuxuu oran jiray oo ciidamada booliiska
Adun baa kadibna Cumar baan u dhiibaya.
Odaygii booliiska Soomaaliya xukumi jiray wuxuu oran jiray: wax badan baad buuq wax ku heshay ya, bal hadda heesaha daaro ma garata ilaa waxa buuq markaad ku heshay ay hagaagi waaya, marka dambe heestaa laska daartaa moogta. Puntland, Puntland daartaba daaro waaya. Mid kalaa jirtay wuxuu yidhi hadaad faatixada wax ku heli jirtay maalin walba kuma helay sida qulwallaha ku tae ma garata.
Niyow, baashar way dhaqaaqday. Waxba lagama qaban karo. Anigu ninka la Ceergaabo Washington baa maanta kaala soo hadlayaa. Meeshii wasiirka arrimaha dibadda uu isku soo sawiray, anna page-kaygaa soo geliyay. Isagu bannaanku isku soo sawiray, anigoo meesha ku jiray iyo anigoo bannaanka joogaba waa soo geliyey. Isagii baa raadinaya, ma garata? Dee dowladdu halkaasay maraysaa in wafdiye naloo diro meel walba, sida Cumar oo kale. Dee inaadan anagu TikTok nalooma soo diro, annagu meelaha waaweyn baa naloo diraa. Cumar isagu waa nin keligiis xil qaaday, laakiin annagu dowladdaan u shaqaynaa, afka dowladda Khaatumaan ku hadalaa. De walow Cumar saaxiibka uu ahaayo, waagii aanu Gaalkacyo isla joogno ahaa oday meel mingiskayga lagu tumaxaysan jiray, laakiin hadda dabeecado badan iska bedeleen. Waagaa nin fiican oo aad u fiican buu ahaa. Malaha shaydaamadii iyo islaamihii wax ka tumi jiray baa isaga raaceen baan malanaya. Weliga haddaad qof wax ka tunto, wixii qofkaa ku jiray aday ku raacaya. Marka hadda ka horna Gaalkacyaa oo sheegay, nin weyn baa taa, waxaan ka dhex baxbaa kuuriyo. Marka arrinkaa marka intaa uga imaado, niyow, maasha Allah, abaryo waa ujeedaan inaadeer waxa lagama qaban karo. Niyow, wixii af Soomaaliya iyo dadkii ku heli jiray, maxaa sidaa? Annagu sidayadaba dhaqan baa u leenahay baa jiro. Waxyaalaha ceeshka iyo risaaqada ee waxaa kama hadallo. Waxa wanaagsan baan always fiirnaa, dadka wax taraya. Ra-iisul wasaaraha maasha Allah waa yimi. Soomaaliya dee meeshii loo amba bixin lahaa iyo laga jaangoyn lahaa baa laga dhigayaa magaaladan maamulkan, laakiin dee waxaa laga soo gudbayaa oo
Caawa jilecjileec baa kaa muuqday basiida.
Weli hadda weli kaafeygii uma dhexene. Horta islaantii Qaramada Midoobina maantay soo hadashay, waa imaanayaabay tiri. Islaantii yarada Deni uu xabadka gashan jiray, islaantaana waa kala soo wareegaynaa. Dee inaad ergacaliye waxa weeye, ama barxadda ha seexseexdo ama musqusha qolka ha seexdo, isaga u taallaa. Hadda waxaaba lii sheegay inuu Boosaaso stress haysto, uu ku leeyahayba xijaab indhashareer ama soo qaataa laaska miskeeyaaba. Taana waana xoogaa dhaqdhaqaaqaana waa la soconnaa. Marka inaadan haddaad Cumarow buuq iyo bow iyo baayo wax ku heli jirtay, inaadan ma shaqaynaysay, faatixada ku fiiri, ma garata? Yaa wax badan baad il kalluun cuntay oo carab kalluun cuntay oo qof maskax badan iska dhigtay, bal maanta doqon doqon iska dhig.
Waray kaa dhacday halkaa midna anaa qaadamayo. Adigu sidii doorka caawa u sheekeynaysa. Caawa sidii doorka u sheekeynaysa.
Aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
War halkaasaan kala boodaya, halkaa, halkaa, halkaa.
Dee nin baa inadeer ku hadlay, gala dagaalka inaad nin baa ku hadlay.
Ninkan uusan
In adeer maya, in adeer maya.
Intaasaa ka rabay, intaasaa ka rabay.
Cumar wuu caqligiisu hadlay, nin waliba caqligiisa
Cumar adaale, Cumar adaale.
Maya, nin baa inadeer ku hadlay gara.
garashadiisu hadlaya. In adeer nin waliba caqligiisa iyo garashadiisu hadlaya. Hay
In adeer miyaada in adeerka ku kalsoonayn? Annagu baa nugu socday.
In adeer maya, waxaaba laga yaabaa inaanan isku fikir hayn oo
In adeero qoodha xerada muudna aga ninka xataa buumayaal baad ka shaqaysaa, mingis baad qabtaa bugu yiri, xataa muud galiyo.
In adeer haaye markaaga.
In adeer waxaa ma jeeragay ninka shakhsiyan bu xataa ayaa taagay in adeer muud gal. Dee
In adeer in badan baan sugayay kaadi dhoobaqaad markaan dhamaysto dhoobaqaado. Ah, dhoobaqaad.
Meel kale adaa rabay qaadan waaya hadaa ku dhigtay.
War dee ii saar, ii saar.
Waa heshiiseen soo maaha laba oday dhexdeeda kala geli maayo.
Ii saar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida.
Warniyo boqoshada ra'iisul wasaaruhu waxay ahayd boqoshadii qarniga. Ra'iisul wasaarahaasuna wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii Daarood ugu qiimaha iyo sharafta badnaa iyo haybadda badnaa. Madaxiisa Allaha raajiya mideeye. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, Cumarna waa ra'iisul wasaarihiisii, ugamana soo jeedno hadduu caayaya iyo hadduu ammaanayaba waa xor.
Sida adeer ma aha anaga ra'iisul wasaaraha iyagii ma aha.
Dowladdana in adeer Gacal iyo Cumarow kaagama soo horjeedno iyo dhammaan reer Puntland haddaad Xasan Kartarasa
Horta su'aala ku weydii ninka la yidhahdo igala dagaalkow.
Ah.
Ra'iisul wasaarahani maakhir maba aqoonsanaba saaxib, saacadda laga balaa waa jeexjeexnay, maba tegay Badhan, ma tegay Laascaanood wuu tegaya, gobollada waqooyina kusoo wada wareegaabay.
Adeer nin reer SSC Khaatumaab adiga Laascaanood bay ku tahay, reer SSC Khaatumaa tahay. Haddii Ilaahay kure halkaa ku fadhiyo, jooji hadalka.
Gow isqasbaya.
Yaa, waa la isqasbayaa, ha hadal ma jiri, hadal kama dheere.
Sida sida waay, sida. Adkaad hortani dhaqaaqday.
Taas waa ta dowladnimada. Dadku waxaad moodaa ama shisheeye ha ahaado ama sokeeye ha ahaado in la isku xoqayo SSC Khaatumo iyo Puntland. Midhahan xinjir Iyo xabadba iyo xoolaba midhahan maanta la guranaya Puntland baa ku bixisay. Maaha social mediaha waxa yaalla iyo girifgirifta yaree taalla in ay dhiibli dhuuxaaga iyo qalbigaaga ay gasho. Quruxdan Laascaanood ka muuqata, quruxdan ACC ka muuqata, quruxdan iyo qalbi wanaaggan iyo dowladnimadan iyo sharaftan, dhiig iyo dhaqaalo iyo xabad iyo siyaasad intaba Puntland baa ku bixisay. Puntland waa lafdhabar. Puntland iyo annaga ficil nagama dhexeeyo. Puntland iyo annaga tartan nagama dhexeeyo. Annagu tartan iyo dagaal iyo xabad iyo siyaasad iyo xoog iyo caqli waxaanu kula jiraa iidoor inaanu wixiisii fitir faatir u qaadno, waana u qaadno, waana u wada qaadnay weliba, yaanaan libita kaligiya iska siin ha u wada qaadno, ama Harti ahaw ama Kablalax ahaw ama Daarood ahaw. Wixii kaaga maqan reer Puntland, annagu intii tamartayadaa waxaanu isku dayanaa inaanu Puntland iyo ra-iisul wasaaraha wada hadal siino, madaxweynaha iyo reer Puntland madaxweynaha wada heshiisiino, haddii Ilaahay kuu roon yahay Jubbaland iyo Puntland heshiisiino, kulligeed Soomaaliya heshiiso, horey loo socdo. Nimankaa waxaan ahayn iidoor, nimankaa yidhi waa go'ana, wax aan ahayn oo kaleba Soomaaliya heshiis baa ulana madaxayna noo saaran yahin. Marka baashayaan la isku khaldin. Puntland waa lafdhabar, waa meeshaanu ku tiirsanaa, cidna noolama sinna. Nina dhuunibu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiya, no, cidna lama simi karo. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, Kablalax iyo Daarood iyo Harti iyo Soomaali iyo Hawiye iyo nimankaa iyo door waxaan aniga waa madaxa ii saaran yihiin. Hoy, ra'iisul wasaarahana ra'iisul wasaare Macal Cali Khaliif baa soo maray adeer, haddii Ilaahay kuu roon yahado. Dee markuu ra'iisul wasaaraha Lascaanood muu tegin, muu tegin. Cali Khaliif Allah arxam raxmin muu tegin markuu ra'iisul wasaaraha noqday, inkastaan iyadaan weliba cidba haysanin oo Isaaqba joogin oo Puntland joogin oo free oo madax banaan muu tegin, muga degi waa ninka laba xiniyood dhalay aan cadkiisa waa sayidka nool, waa mujaahidka nool. Marka waxaa weeye ra'iisul wasaare kugu maalay, ra'iisul wasaare horey u soco. Iidoor soomaad gowricin, iidoor bireeye soo maaha, ummadda Soomaaliyeed mideeye soo maaha. Horey u soco ra'iisul wasaare, madaxaad noo saaranta. Waxaa yarada khilaafka siyaasadeed ee Daaroodka dhexdiisa iyo Soomaalida dhexdeedana waa laga heshiin doonaa. Maadi waa meel muhiimaddu waxay ahayd iidoor in la gowraco, waana la gowracay, wax kalena meesha siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan, beesha caalam ahaan xidhiidha inta waa loo fashiliyey.
Jiljilaac baa idinka muuqday maanta caawa. Sii daa.
Kaber anaa karkarinaya, kaber garaad muud.
Waa ka jiljilaac.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xitaa cambalyadoodu waa jilicsan tahay.
Bismillaahi areera muud, anagaa karkarinaya dadka runta u sheegaya, dadka anagaa runta inaa farta ka saarin.
Wax runta u sheegay rabaan, sii daa.
Dadka inay runta Dhulbahanta, inaad Dhulbahanta ma miyir qabo, war anaa miyir qabo walaalkooda, anaa runta u sheegay. Horta ninkii wax iga sheegayey buumayaasha iyo mingiisa ka hadlay, inaad fasax baa tahay mar haddaadan hooyada iyo aabbaha iyo nacalad ka hadlin, wixii kalena waa iga sheegi kadhaa, kaana daba tegi mayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo horta Khaatumo cidda aqoonsan kadha laba wiil baa Khaatumo aqoonsan kadha, cid kale ma aqoonsan karniyo. Waa wiil Mareexaana iyo wiil Majeerteeniyo. Waxba yayna Daaruda yayna been isu sheegi, reality ku adan wiil oran kara sida Cabdiwali Cali Gaas oo kale, annagaa ciidamada amarnay oo soo gelinay. Ra'iisul wasaare, adiga madaxweynaha ma wada socotaan miya? Adeer, waxaa ka bax, annagaa tan amarnay, waana ognahay amarkan annagaa bixinay. Madaxweynahaagu rado maamulku waa ka soo horjeeda. Maya adeer, maamulka annagaa aqoonsanay, waana maamul dhaba. Sidii Cabdiwali Cali Gaas oo kale nimaan u hadli karin horta ma hadli karo. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Laascaanood maxaa ka yeeraysa? Dowladda dhexe baa difaacaysa si rasmiya, YouTube ku jirta. Horta ninka saa u hadli kara garab istaaga, codkiina la siiya. Doqonka Majeerteen ee duufka cuna, wallaahi fariidka Mareexa, fariidka Ogaadeen uu ka fiicay. Hadda arkaa nin Ogaadeena ka degay, wuxuu yidhi dhaanto iyo gabayaan inay ka dabasin waa sax. Ogaadeen Xaawiye Aadan Daarood waxa ay ku caawiyaan waa gabay iyo dhaanto, waxa kaloo kuma caawin karaan, dhiigna kuma caawin karaan, dhaqaalna kuma caawin karaan, qof keeni karana ma jiro.
Laakiin waa loo soo isticmaala.
Dee ma joogaan, Cumarow.
Waayo, halkaasaan uga haray.
Idinkaa matala dee, idinkaa matala.
Ma joogaan.
Halkaas.
Hadday joogaan dhoobaqaad, laakiin
War ku soco, war ku soco, ku soco.
Okay, halkaasaan uga tegayaa.
Waa wacayaa weliba.
Halkaasaan uga tegay. Dee hustari baa laga hadlaya.
Haye, mudulkaa soo qaba waaye.
Okay, Halkaasaan uga tegay.
Soo qaba mudulka.
Walle ka tibin labadaasay kugu taageeri karaan.
Waa wacayaa, waa wacaya.
Okay, intaa markaan ka soo guro, caawle waxaan arkay meeshaan Cumar been
War walle labaduba waxay ku dhici waayeen macal Dhulbaanta. Walle maanta sanadkaa ogaadeen baa qaatay macal Dhulbaanta, wallahi waa ku dhici waayeen.
Oo maxay tahay? Noo sheeg, oo noo sheeg.
Maxaad ka hadlaysaa aniga?
Noo sheeg inaad waaye igula dhuuq, maxay qaateen?
Waxaa weeye madaxweynu Cabdilaahi Yuusuf adeerkii laga qabsaday baa Laascaano. Run baad rabtaa mise been?
Haye.
Cabdilaahi Yuusuf Laascaano isagaa laga qabsaday. Cali Khaliif iyadoo aan cidiba joogin ra'iisul wasaare oo ahaa gurigiisiina inuu tegin. Baashi waa in xaqiiqda lagu soo dhawaadaa. Day anigu nin jeclaysi Cali Khaliif jeclaysi.
Hadalkuu yidhaa Cabdullaahi Yuusuf Hadalkuu yidhaa Cabdullaahi Yuusuf ma haysaa markuu waa wareysanayay weriye hebel?
Kan jeclaysi ma yihi. Inaadeer hadal waxba ma
Horta ma dhegaysta, maye, ma dhegaysat hadalkiisii.
Inaadeer hadal.